Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, gudihi dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Caawa waxay iga haysaa intaad saa feer u qabsato dagaalka caalamka ma gashaa, sababtoo ah magacii Soomaalinimo dad baa dhulka la galay. Waxyaaba ma garanaysaa, balaayada baa la yidhi, balaayo gurigaagaa laga galaa Soomaaliya. Marka balaayada waynu ka xidhanayna haddii Ilahay yidhaahdo. Balaayoy maxaygayga kaa galay, mininkayga kaa galay, buulkayga kaa galay. Markaa balaayoy buulkayga kaa galay. Saad ka war haysaan, waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad dee haddaan soo qaato imika tusaale ahaan muuqaalkooda, dee muuqaal aad u bogeysaan maaha, ma muuqaal aad idicajibo gelinaya maaha, waa muuqaal runtii qofkii soo qaatana ay sharaf darro u tahay. Kululaanaybe iska bixinayso. Qofkii soo qaatana ay sharaf darro u tahay, dee qofkii ma garanaysaa, dee waxaan is hadda samee ama challenge weeyaane ku dayana ka daro dibi dhal ay tahay. Waa dhalinyaro runtii Ilaahay waan isa shumin, dhunkashoon baynu ku daynayna, ma sii kala qaadqaadayno, ma orana halkaas iska dhunkanaya.
No, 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 no.
Waa dhaqan xumo halkii ugu dambeysay wey. Maaha caruur, waa dad waaweyn, ma isqabaan, walaala ma aha. Hadday walaala yihiin xitaa dee noocaan isku dhukada ma fiicna. Wax alaala adigu waa Soomaali wada dhalatay, waxyaabo aan qurux badnayn oo anshaxaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan aan qurux badnaynna way sameeyeen. Waa dhalinyarada halkan aad ka arkaysaan sawirkooda shaashadayda ka muuqdo, waa sawirkani, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Aabbay leeyihiin, hooyay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, ma garatay? Waana dhalinyaro, waana wiilal baa ku jira, rag baa ku jira, oo kuwii la doonayay mustaqbalka inay dee dhow wax ka bedelaan, oo kuwan doonayna mustaqbalka dhow inaan wax ka wada bedelno, oon dal wada hagaajino, oon dad wada hagaajino, waa kuwa.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Hablihii Soomaaliyeed afkoodii ka dhammaan la iyo dhagtoodii iyo iimaanka laydiga qaad. Kolley dhalinyaro badan way soo qaadatay muuqaalada, laakiinse muuqaalada sidaa u foosha xun leh horta kow iska ilaaliya, ha soo qaadanina. Muuqaalka foosha xun leh inaad sii gudbiso ma qurux badna. Waxyaabaha maaragtay kaa yaabiya lama soo qaato, halkoodaasaa lagu karbaashaa. Macnaheeda karbaashidii iyo runtiibaa imika isku mid noqotayba, magaranaysaa? Macnaha halkoodaasaa runta loogu sheega. Anu dhalinyarada ma wiilasha mise hablaha? Wiilashayga halkaa iidh, hablaha ayay noqotay. Horta hablow, marka koowaad labadiinan saddex hablood wey, saddexdiinan hablood waxa aad matashaan, saddexdiinan hablood waxaad matashaan hablaha Soomaaliyeed. Macnaha noociin kale inay hablaha Soomaaliyeed matalaanba ma qurux badna, laakiin haddana hablo Soomaaliyeed baa tihiin, ama xumaada ama wanaagsanaada, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin, hablo Soomaaliyeed baa tihiin, walaaladayoo kale aad tihiin, dad diin iyo dhaqan iyo af baan wadaagna baa tihiin, oo dhaqanka ka yara xumaaday oy halleeyeen labadan dulliyeyda ag taagan ee le challenge baan sameynaynaa ee hablaynta iskugu yeedheen dhukanaya. Malaha dee xitaa shaaricii dee la yimi, malaha markay dee tii hoose qarsooneed malaha ay qancin weyday, damcay dee malaha bulshada inay usoo bandhigaan waxaan qurux badnayn. Dadka qaar ku dhiirigelinayaana way jiraan, kuwaana yeelkood kabiyo xaarkeed boo la isku tuuraa, kuwana way ayaan daran yihin, kuwa ku taageersanaan kasii daran badde ama kuwa ku dhiirigelinaya dee. Labada saddexdan hablood waxaan sheegayaa: kow, ehelkiinii iyo sharaftiinii iyo sumcadiinii iyo tii Soomaalinimo iyo tiinii dhalinyarnimo waad ku ciyaarteen. Waayo facekiina si fiican baa loo arkay, waad iska soo qoslaysaa.
Intuu iska kaa dhunkaday iska soo
Soo goobsa weynti. Maanta haddii la yidhahdo warantan guurso, kuma yeelaya dee. Wixii ku arkay ee adigoo ninkaas iska kaa dhunkaya ku arkayna kuma guursanayo. Aniga igan dee tusaale ahaanba ama adigaagan ila hadlaya wiilkaaba ilama hadlaysane, waa cadhade wadi daawanaysaane, idinkiinan daawanaya, ma guursan lahaydeen inanta noocaasa? Waa maya. Waxaan hubaa haddii xitaa lagu guursado inaanu ogeyn wiilkani muuqaalkan maantu, laakiin muuqaalkaagaa soo arko uu yidhahdo Allah, waxani waa ku jiraysaa meesha warda oo kaalay taa qabtay miyaanayn waxa noocani. Subaxnimada warqadda gurigaaga kuu taala, sababtoo ah qof wanaagsan oo akhlaaq iyo edaab leh inanta waxaa samaynaysa kolley ma guursanaya bay la tahay. Mustaqbalkaaga iyo rajadaadii baad ku ciyaartay. Waa la isbarqabtaa, isbarqabo waa kow. Waxaan arkayay xitaa dee hablaha qaar iyagu Wejigoodaba xitaa wejiga yara qarsa in yar, xitaa biyo wejiga may dhammaan moogta, weli way sii yar xishoonaysaa. Haddii biyo wejigu ku dhammaadaan sida noocan oo kale unba inta layskaga dhunkado ihii iska soo noqdo, tiiba maaha, way iska soo qoslaysaaba kaba lafanba. Anigaygii baa naxay oo qajilay oo yaabay. Saasaa muuqaalka u eegayo, sidaa intaan mobilkii u qabsan sidaa u eegay baan raasaa u eegay tolma lagu arkayay. Waayo de aniga haddii la arkay waxaan tahay maxaa la oranayaa? Allah raaca waxaana daawanaysaa werde maxaa kugu dhacay, miyaad bilowday baa la oranayaa moogtay. Dee anigaygii idi daawanaya baa qajilay oo hareeraha eegaye, inkaar alla idigu ridi waaye, kolay inkaar idiima yaree. Maxaad u malaynaysaa? Bal haddaba idinka laftigiina waxaa soo sameeyey. Kolley kamarada cidda ka duubaysayna kolley waa wiil Soomaaliyeed oo wiil iyagoo kalaa unbaa kamarada kasoo duubayey. Malaha dee muuqaalkan waxay ugu talagaleen baan filayaa inay dee in yarun iyagu keligood malaa un dee halka ku shuursadaan oo halkaa ku yara wadwataan. Laakiin waaban maqlayba waxaan duubaynaa challenge sidoo inaan kuu diyaarinayaan arkaynayba waa bareedh. Wallaahi way ugu talagaleen runbaa wacane. Markaa eeg, bareedh cad way ugu talagaleen. Waa hoo baarud ma maqashta iyo Daahir ya Shamis ya waaba tabtiiba tanna waaba hoo baarud caadiya, waa hooyo ku liq oo hooyo ku margawey. Talabaad waxaan filayaa malaha inta ay waayeen challenge ay sameeyaan basbaaso, qajiyo, biyo, Soomaaliduna waxaas ku meeraystaan waa saxdee taa markada iskaga boodboodna ayaa sha waxay ku qoreen bay la tahay challenge. Qaar caddaana kuu soo baxay challenge-ga moogti. Deedna waxaan marayaa qaar caddaan oo isla dhunkanaya baa challenge-ga u soo baxay. Ilay qof kastoo xumi wixiisa xun buu arkaaye. Waxaan filayaa inay ka heleenba ay dhahdeen war kanoo kale maad samaysaan. Waa halkii ugu sumcad darro, halkii ugu dambeysay ee ugu liidatay baynu isla maraynaa. Waa ilbaxnimo adigu heerka ugu dambeysay baynu oran karnaa, wax kaloo aynu ku sheegi karna male. Sidoo kale waxaa jirta nimankan gaalada challenge-yada qaar indhahay iska xidhaan, sidaa mara iskaga xidhayaan, maradii bay isku giijinayaan. Kadib qofki indhuhu ka xidhan yihin, kadib anigoo kaleba indhihii iskamaan xidhin moogte, waan eegaya, waan firnay, harka indhihii inay u xidhan yihiin. Indhihii markay u xidhan arko ayaa halkan waxaa taala sonkor, nacnac, malab, saasoo kale. Kadib malabkoo kalean afka kusoo qaadanaya, qofkii baan afka dhadhansiinaya, waxaan afka ku hayay dee wadu waa uga yaacaya dee qofka wixii buu dhadhaminaya. Waxaan ma sokortiiba, ma nacnaciiba, ma buskulkiiba, muxuu yahay sheeg baad oranaysaa. Ma soo oranayaa malabkaad afka ku haysa. Eeg hadda de wax inagu samayn karana maa, laakiin waa dadka maaragtay dee dadka bilaadiinta ee dee aan u kala eegin, ma gabadhaadiba, ma walaashaaba, ma xaaskaagiiba, ee de xoolaha noqday weeyaan. Dhallinyaradeenna inay in kamid xoola noqdeen, ay ari noqdeen, aad iyo aad baan uga xumay wallahi, aad iyo aad baanan u cambaaraynayaa. Runtii aadna waan u cambaaraynaya. Dhalinyaro badani way ka soo hadashay oo way ka dhiidhiyeen oo way ka gubteen oo way cambaareeyeen. Dhalinyarada muuqaalada iyo muuqaalkaygan iyo wixii kaleba way gaari doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaasoo kale mar damba ha u noqonina, waxyaabo kale baa jira. Hadday xitaa wax kala weydeen, dadkaa wax lagaga daydaa oo wixii intaa lagaga daydaaba in yar laga yara duwaa. Kolleyba Chinaad kusoo dayatay iyo indha iyo dad bilaadiinaad kusoo dayatay oo waxoodii in yar ka yara duwday. Haddaba Soomaalidaada iyo dadka Islaamka ku dayo waxooda oo waxooda un wax ka yara duw, taasaa kuu dhaantaa. Ha, of course, saas hadda qurux badan, laakiinse dad gaalaha ku dayo aad iyo aad baa looga qurux badan yahay. Diiniyana ma qurux badno qof aan kuu banaanayn, gabadhaada ahayn, xaaskaaga ahayn, inaad media soo istaagto aad dhunkato. Sidoo kalena waa ceeb, fawaaxish xumo halkii ugu dambeysay ama halkii ugu liidatay weeye. Qof aan dee haddii xitaa xaaskaaga tade, gabadhaada tade, walaasha waxay doontaba ha noqotee, dee xitaa walaasha waxaana u quurmayside ee adigu waxay doontaba ha kuu ahaato, xitaa xalaalba ha kuu ahaatee, inaad media la hor timaada ceeb bay ku tahay, waana foolxumaalkeedi. Heesaha ugu dhaqan xumaa awal hore, iminka heesii bik wax quwad jabiyo dee uga yaacay caadiya ayay noqotay. Bal idinkuna waxaad ka oranaysaa, idinkaan idinku daynayaa. Bal waa sidaa iyo isku soo noqosho dambe oo xiisa leh. Waxaana idin leeyahay balaayoy buulkayga kaagay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.